Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya u daahfuray barnaamijka tartanka adeega bulshada ee bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo uu soo bandhigay bangiga caalamiga Premier Bank uu qabtay sanadkii toddobaad oo xidhiidha. Xamse Cumar Kujoog oo ah madaxa agaasimka iyo iskudubaridka barnaamijka ayaa sharaxaad ka bixiyey soo xulidda tartamayaasha iyo sida loo sameeyey.
Sanadkan waxay noo qabsoomi doonaa tartan aada u xiiso badan oo dhex mari doonaa kooxo ka kala socda jaamacadaha Somaliland, kooxahaas oo mari doona laba wareeg. Wareegga koowaad oo dhammaantood qaab iswada arag ah waxa weeyaan ay marka hore kooxuhu mari doonaan, kadibna kooxaha soo baxa ayaa waxay u wareegi doonaan wareegga labaad. Kooxaha jaamacadaha ka socdaa waxay qaban doonaan adeegyo bulsho, haddii ay noqoto dad danyaroo la caawinayo, haddii ay noqoto dadkeenna suuqyada ku ganacsada ee wax yaree kooban waxa weeyaan ku ganacsada oo la garab gelayo, ha noqoto ubadkeenna darbijiifka ah oo la caawinayo, ha noqoto dadka naafada ah oo la caawinayo, ha noqoto dadkeenna dhimirka ka xanuunsanaya oo la talin caafimaad iyo dhakhtar iyo wax kastoo ay u baahan yihiin loo qabanayo, ha noqoto adeega bulshada oo ah runtii meelaha bulshadu aanay aadka u fahamsanayn, oo ah runtii hadday noqoto dugsiyada, haddii ay noqoto rugaha booliska, haddii ay noqoto goobaha markaa waxa weye waxbarashada, dhammaantood markaa waxa weye inay adeegyo waxbarasho ka fuliyaan. Taasaanu ku maalgelinayaa baanka caalamiga ee Premier Bank.
Xamse Cumar Kujoog ayaa waxaa kaloo uu xusay waxa uu sanadkani kaga duwan yahay sanadadii hore.
Sanadkan 2024 oo uu toddoba jirsaday barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, oo sanadkan hal abuurkii ganacsiga lagu bedelay adeega bulshada sida sanadkii 2020-kii, sababtuna ay ahayd maadaama oo si guud xaaladda guud ee dalku iyo ganacsigu runtii culays bulshadu ay u dareemaysay, bulshadeennii danyarta ahaydna runtii ay noqotay cidda ugu badan ee culayskaasi uu soo fuulay. Waxa aanu isla garannay in sanadkan tartanka loo qabto ardayda jaamacadaha, halkii hal abuur ganacsi ay la iman jireenna inay bulshadooda u adeegaan oo bulshada danyarta ah ay waxqabad muuqdaa u muujiyaan, baankuna uu maalgeliyo.
Nuuraddiin Cabdi Cilmi oo ah guddoomiyaha Premier Bank ayaa ka warbixiyey ujeedada uu bangigu ka leeyahay barnaamijkan.
Ujeedooyinka uu bangigu u maalgeliyey ama uu soo agaasimay waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato shaqo abuurka dhalinyarada oo inu kaga mashquulino waxyaabo badan oo ay dhalinyartu ay ku mashquulsan yihiin sida balwadaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeedooyinka uu maaragtay tartanku uu dhiirigelinayo ee loo aasaasay inuu cariyo maskaxda dhalinyarada oo ay la yimaadaan hal abuur, ha noqdo hal abuur ganacsi ama ha noqdo hal abuur arrimaha bulsho. Waxaa kaloo ka mid ah ujeedooyinka inuu bangigu bulshada wax ku celiyo oo uu ka qayb qaato arrimaha ka mida danaha bulshada. Sanadkan tartanka waxaa ka qayb galay 8 jaamacadood, waxaa ku tartamay 16 kooxood. Dhammaantood sanadka waa guuleystayaal. Waxay guuleystayaal ku yihiin dhalinyartaa tartamaysay. Koox kasta oo tartamaysay waxay ku tartantay inay adeegyo bulshada u baahan tahay qabato, inay caawiso qeyb bulshada ka mid ah oo baahi gaara qabta. Dhammaadka tartankana fikradihii ugu mudnaa, marka fikradahaas oo dhan la wada qiimeeyo, kuwaasaynu si gaara usii abaalmarin doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo munaasabadan soo xidha ayaa u hambaliyeeyey barnaamijkan, isagoo xusay inuu door ka qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada. Wasiirku waxa uu sidoo kale talooyin u soo jeediyey tartamayaasha barnaamijka.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan maanta lagu daahfurayo adeega bulshada ee ay soo diyaarisay ama ay maalgelinayso Premium Banka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno, maadaama haddaanu nahay wasaaradaha line ministerka la ah hawshan. Waxaan sidan ku warhelay Premium Bank waa inay muddo badan shaqadan ay kusoo jireen halabuurka ganacsi, laakiin hadda ay u xuubsiibatay adeega bulshada.
Taasoo lagu dhiirigelinayo dhammaan dhalinyarada inay la yimaadaan fikradahooda iyo maskaxdooda kuna caawiyaan bulshadooda, halkaas oo ay ku tartamayaan jaamacado badan oo laga soo xulay. Xulitaankiina weli socdo, hawshiina ay maanta noo daahfuran tahay, qaadanna doonto Ramadaanta. Waxaan aad ugu rajaynayaa guul. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Premier Banka oo ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn waddanka, iyaguna fikraddan ay la yimaadeen, dhalinyaradana lagu dhiirigelinayo inay la yimaadaan maskax iyo hal abuur iyo hab adeeg bulsho kii ugu hufnaa, ugu wanaagsanaa. Waxaan u rajaynayaa iyaguna inay baalkii guul ay kusoo dhammeeyaan.
Barnaamijkan waxay si toosa bulshadu baahintiisa ugala socon doontaa warbaahinta kala duwan ee dalka laga bilaabo 3da bisha barakeysan ee Ramadaan.